Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Asaalixiin, waa darsigiisii sideedaad. Waxaan dhexda uga soo jirnay baabu tawba, gaar ahaan xadiiskii dheeraa ee Kacb ibni Malik radia allahu tacaala canhu: wahaara rijaalu min bani Salimata fattabicuunii faqaaluu lii wallahi maa calimnaaka adnabta danban qabla hada. Wahaara rijaalun, rag baa soo booday, min bani Salima, reerkaas reer Salima ka mid ah, fattabicuunii, markii aan kacay bay isoo raaceen. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranaya, maa calimnaaka, ma aanan ku ogin, adnabta, inaad dembowday, demban aad dembowday, qabla haadaa, ka horeeya ka hariddan hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ka hartay. Laqad cajasta, waa aad kari weyday, fii anlaa takuuna, in aadan ahaanin, ictadarta ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam mid u cudur daarta, yacni inaad ahaato yay ka wadaan. Markaas waxaad kari weyday in aad nebiga calayhi salaatu wasalaam u cudur daarato yaad kari weyday, bima ctadara bihi ilayhi almukhallafuuna, kuwii la reebay waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu cudur daarteen. Faqad kaana kaafiika denbaka, dembigaaga waxaa kaaga filaa istikfaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam laka, dembi dhaaf dalabka uu nebigu adiga kuu dembi dhaaf dalbo yaa kaaga filnaa wixii dembi ah oo aad ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi Kacab: fawallaahi baan ku dhaartaye, maa zaaluu, kamaysan suulinin, yu'annibuunanii, inay aad ii eedaynayaan, xataa aradtu, ilaa aan doonay, an arjica ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alle inaan u noqdo oo fa ukadiba nafsii, naftayda aan beeniyo oo aan idhaahdo: rasuulka Ilaahayo, wixii aan markii hore kuu sheegay waxba kama jiraan, xaqiiqada haddaan kuu sheegayaaye cudurdaarkaas iyo cudurdaarka saas ah yaan leeyahay. Uma qultu lahum, waxaan ku idhi: hal laqiya haadaa, arrinka kan ma la kulmay? Haadaa wuxuu ka wadaa alsidqa fi lmaqaali, alsidqa fi lmaqaal, dad xaqiiqadu siday tahay runta inta sheegay, midda aniga hadda aan la kulmay oo kale la kulmay ma jiraan? Hal laqiya, ma la kulmay, haadaa, run sheegga kan aan run sheegay, maciya xaalo uu yahay, min axadin ay axadun qofi ma la kulmay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haayo, laqiyahu, waxaa la kulmay, macaka asagoo ahaaday, rajulaani baa la kulmay. Qaalaa, labadaas nin waxay dhaheen: midla maa qulta, sida aad tidhi si la mida. Oo maxay yidhaahdeen? Wax cudurdaara oo aan leeyahay ma jirto baa mid walba yidhi. Wa qiila lahumaa, waxaana lagu yidhi, mithlu maa qiila laka, wixii lagugu yidhi adiga wax la mid ah. Qaala faqultu man humaa, waa kuwee yaan idhi labadaas? Qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii markaas: Muraarat bnu Rabiici Alcamriyu wa Hilaal bnu Umayata Alwaaqifiyu, labadaa nin weeyaan. Nin walbaaba Sida adigu aada runta u sheegtay yuu runta u sheegay, sidii adiga lagu yidhi oo kale yaa isagana la yidhi. Labada ninba waa laba nin oo reer ansaareed ah weeyaan labada ninba. Qaala wuxuu yidhi markaasi Kacab: fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni, laba nin, saalixayni, wan wanaagsan, qad shahidaa Badran, xaadiray oo ka qayb galay duulaankii Beder. Dadkii Beder ka qayb galayna waxay ahaayeen dadka dadka ugu qaalisan bay ahaayeen. Faqultu, waxaan idhi markaas, lii, aniga waxaa ii sugnaaday, fiihimaa, dhexdooda, uswatun, ku dayasho yaa ii sugnaatay. Alla ilahay, nimankaasi niman aan ku dayan karo weeyaan oo nafta aan ku samirsiin karo. Uma baahni inaan nebiga u laabto calayhi salaatu wasalaam oo aan naftaydii aan beeniyo, uma baahni. Qaala wuxuu yidhi Kacab: famadaytu xiina dakaruuhumaa lii, waan socday markii ay ii sheegeen labadaa nin. Wanahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahayna waa uu nahyeeyey oo ka reebay dadka, can kalaaminaa, hadalkayaga, ayuha ahalaathatu, saddexdaas yaan u dan leeyahay, min bayni man takhallafa canhu, dadkii nebiga ka haray sokodooda. Bayna bimacnaa duuna weeye, yacnii dadkii nebiga ka haray calayhi salaatu wasalaam oo cudurdaarka beenta ah sheegtay oo nebigu uu iska fasaxay, kuwaas lama dhihinin yaan lala hadlin, lama dhihin. Laakiin saddexdayadii nin ee runta sheegtay hadalkayagii waa la reebay, yaan lala hadlin yaa la yidhi. Marka ayuha halaathatu, waxaan gaar yeelayaa saddexdayadaas yaan gaar yeelayaa. Min bayni man takhallafa canhu, waxaana hadalkayaga la diiday ka sokay dadkii nebiga ka haray calayhi salaatu wasalaam, la'aantooda yaa hadalkayagii la diiday. Qaala wuxuu yidhi: fajtanabana naasu, dadkii baa naga dheeraaday, dadkii baa naga fogaaday. Yaan lala hadlay markii la yidhi, waana laka fogaaday. Fatagayaruu lanaa, waa isku kaaya beddeleen, dadkii aan garanaynayba maba ahanba. Xataa tanakarat lii fii nafsii, ilaa naftayda dhexdeeda ay isku kay beddeshay, al ardu, dhulkii. Famaa hiya bilardi alatii acrifu, maba ahan dhulkaan aqaanayba. Waxaan noqday sidii nin ghariib ah oo ku nool meel uusan qofna ka aqoonin oo hebelow aanu dhahaynin qofna, saasoo kalaa noqday. Xataa tanakarat lii fii nafsiya alardu, ilaa dhulkii ay isku kay beddeshay aniga naftayda dhexdeeda. Dhulku waa dhulkiisii, laakiin naftayda ayay sidaa noqotay. Famaa hiya bilardi alatii acrif, dhulkii aan garanhayay ma ahan. Falabithnaa calaa daalika, sidaas waxaan ku nagaanay, 50 leylatan, 50 hameyn. Fa amaa saaxibaaya, labadaydii kale miyaa, raggaygii kale, fastakaanaa, way isdhiibeen, waqacdaa, way iska fadhiisteen, fii buyuutihimaa, labadoodii guri guryahoodii, yabkiyaani, xaale ay oynayaan. Fastakaanaa bimacnaa khadacaa, way hoggaansameen, way isdhiibeen, way isdhigteen, khalaas istaslama. Wa amaa ana miyaa, fa kuntu, waxaan ahaa, ashabba alqowmi, ragga midka ugu dhallinyar baan ahaa, saddexdayada ninka ugu dhallinyar yaan ahaa. Wa ajladahum, ninka ugu xoog badanna oo ugu adkaysiga badanna waan ahaa.
Xagga dhallinyaronimada iyo quwadda. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju mid soo baxa oo fa ashhadu salaata maca almuslimiin, muslimiinta macooda salaada xaadira, wa atuufu fi laswaaqi, suuqyada wareega, walaa yukallimunii axad, xaal aan cidna ila hadlaynin. Salaadaha waa xaadirahayey, suuqyada dadku ay isugu yimaadaanna waan dhex marmaray, laakiin qof juuq ii dhahaya saas baa la i fiiriyaa, waa layga dhaqaaqaa. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi yaan lala hadlin. Fa kuntu akhruju, waxaan ahaa mid baxa, fa ashhadu salaata maca almuslimiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam ee muslimiinta ayaan macooda xaadiri jiray, wa aduufu fi laswaaqi, suuqyadana waan ku wareegi jiray, walaa yukallimunii axadun, iyadoo aanu qofna ila hadlaynin. Wa aatii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waan u tegahayey, fa usallimu calayhi, waan salaamahayey, walxaal huwa fii majlisihi, halkiisii uu fadhiyo, bacda asalaati, markuu salaada tukaday dabadeed. Fa aquulu fii nafsii, waxaan isdhahahayey markaan salaamo, hal xaraka shafatayhi, bishimihiisii ma dhaqdhaqaajiyey, biraddi salaami, salaanta radinteeda, am laa, mise maya. Markaan salaamo waxaan fiirinayey bal inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaanta iga radiyey iyo in kale. Waxaan ka shakinayey xataa maqal iska dhaafe aan maqle ee salaanta radinteedee, waxaan ka shakinayey bal inuu xataa hoos inta iga radiyey uu bishimaha uu dhaqdhaqaajiyey. Uma usallii qariiban minhu, meel nebiga u dhow calayhi salaatu wasalaam yaan sunnada ku tukanayey, wa usaariquhu nnadar, fiirada yaan ku xadahayey, wa usaariquhu nnadar, fiirada yaan ku xadayey. Yani meel dhinaciisa yaan ku sunnaysanayey, dabadeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam bal waxaan eegayey anoo salaadda ku dhex jira inuu isoo fiirinayo iyo in kale, yaan salaadda dhexdeeda aragga yaan ku xaday. Ay anduru ilayhi fii khifya, si qarsoodi ah baan u eegahayo u fiirinayey. Fa idaa aqbaltu calaa salaatii, salaadayda markaan ku jeesto, nadara ilaya, waa isoo fiirinayey. Salaadayda markaan ku jeesto waa isoo fiirinayey. Wa ida iltafattu naxwahu, xaggiisa markaan soo milicsadana, acrada cannii, waa iga sii jeensanayey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana mutakhalliqan biakhlaaqi illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka addoonku uu salaada ku jiray ee uu tawajuh leeyahay, Ilaahay baa soo qaabilaya subxaanahu wa tacaala. Iltifaadka iyo merodhudhugashada hadduu addoonku badiyana inuu Ilaahay ka jeesto iyaa dhacda. Marka nebigu markuu salaadiisa ku jeestay ee si fiican u tukanayay khushuuciisii, nebigu xaggiisa waa soo fiirinay. Markuu iltifaat sameeyana nebigu waa ka sii jeensanay. Xataa idaa taala calaya dalika, ilaa arrinkaasi ugu dheeraaday, min jafwati almuslimiina, muslimiinta gooyintooda ay igooyeen, ayaan mashaytu socday, xataa tasawartu, ilaa aan ka koray, jidaara xaa'iti Abi Qataada, saxaabigii Abu Qataada, faarisu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, beertiisa derbigeeda ilaa aan ka dhacay. Wa huwa ibnu cammii, waana ina adeerkay Abu Qataada, wa axabu nnaasi ilaya, dadka midka loogu jecel yahay xaggaygana waa uu ahaa. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Derbigaan uga dhacay, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu ka baqay hadduu albaabka gargaraaco oo uu yidhaahdo waxaan ahay Kacb ibnu Maalik inuu kaba furi waayaba.
Ilii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ninkaas yaan juuq loo dhih, albaabka furid iska badaa. Marka derbigaan ka booday buu yidhi. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallaahi maa radda calaya salaam, xataa salaamtii igama qaadin. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa Abaa Qataada, anshuduka billaah, Ilaah baan kugu dhaariyeeyey, kugu dhaarinayaaye, hal taclamunii, ma ii og tahay, uxibu Allaha warasuulahu, inaan Allaahi rasuulkiisa jeclahay, ma ii og tahay? Sow ima ogid macnaha. Fasakata, waa aamus, iima jawaabin. Facudtu, waan ku noqday. Fanaashadtuhu, Ilaah baan ku dhaariyey. Fasakata, waa aamus. Facudtu fanaashadtuhu, waan ku noqday oo haddana waan dhaariyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa yaa ka warqaba ayuu yidhi, maxaanuu ka ogahay jacaylkaaga, saasuu leeyay. Fafaadat caynaaya, labadaydii indhood baa shumay, ilmo darteed yay la shumeen, ilmaa iga soo daadatay, illin yaa iga soo daadatay. Wa tawallaytu, waan jeestay, xataa tasawartu aljidaara, ilaa derbigii aan koray ka booday mar kale. Fa baynaa ana amshi, anigoo oo soconaya xilli, fii suuqi almadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, idaa markaasba waxaa igu soo baxay nabatiyun, nin beeraley ah, min nabati ahli Shaam, reer Shaam beeralaydeeda ka mid ah, nin beeraley ah oo beeralaydii reer Shaam ka mid ah yaa igu soo baxay. Miman qadima biطacaam, dad cunno magaalada la soo galay, yabiicuhu, xaal cunnadaasi uu iibinayo, bilmadiinati ku iibinayo. Yaquulu, ninkaasi asagoo leh: man yadullu calaa Kacbi Maalikin, yaa itusahaya Kacbnu Maalik, yaa itusahay? Fatafiqa annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yushiiruuna lahu ilay, inay u tilmaamahayaan xaggayga, ay u soo farfiiqayaan, waa kaas ay leeyihiin. Xataa jaa'anii, ilaa uu ii yimid. Fadafaca ilaya, wuxuu ii dhiibay, kitaaban buu ii dhiibay, min meliki Qasaana, Qasaan meesha layidhaahdo boqorkeedii ka socda. Qasaantu waxay ahayd mamliko yaroo Carbeed oo Roomaanka hoos tagta yay ahayd. Wa kuntu, waxaan ahaa, kaatiban yaan ahaa, nin wax qora yaan ahaa. Faqara'tuhu, waan akhriyey. Faidaa fiihi, waxaa ku qoran, amaa bacdu, intaa ka bacdi, warqad ka socota boqorka Khasaasinada nimankii yidhaah. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, fainahu sha'niyo xaali qad balaqanaa, waxaana soo gaaray, anna saaxibaka, saaxiibkaa, qad jafaaka, inuu ku gooyey yaana soo gaadhay. Walam yajcalka Allaahu, Ilaahayna kuma yeelinin, bidaari hawaanin, guri dulli Ilaahay kuma dhigin, Ilaahayna guri dulli kuma dhigin yuu yidhi. Walaa madyacatin, guri dayacna Ilaahay kuma dhigin yuu yidhi. Ilaahay guri dulli iyo guri dayac midna kuma yeelinin. Falxaq binaa, noo imow, nuwaasika, annagaa kaaga tacsiyeynayna dhibaatadii ku gaadhay, annagaa kaa samirsiinayna oo kaaga tacsiyeynayna, yacnii annagaa kaa dhaqayna goyntii lagu gooyey iyo sidii lagula dhaqmay, annagaa kaa dhaqayna oo ku xidhiirinayna oo ku soo dhoweynayna, noo imow. Ninkaas markaas waa gaal weeye, wuxuu ka faa'iidaysanayaa bal wax uun inuu muslimiinta dhexdeeda kala furfur ka helo yuu ka faa'iidaysanaya, sida maantuba ay gaaladu ugu dadaaleen laakiin ay ugu guulaysteen ayagu inay muslimiinta dhexdooda dad ku samaystaan. Laakiin Kacb bnu Maalik nin sidaas loo siro ma ah.
Faqultu xiina qara'tuhaa, markaan waraaqdii akhriyey waxaan idhi: wa haadihi aydan min albalaa, alla ilaahay midaanina imtixaankay ka mid tahay. Yaa idhi tanna imtixaankay ka mid tahay. Waana sidaas, ibtilaa waa imtixaan. Fatayamamtu biha tannuura, tinaarkan la aaday, fasajartuhaa, waan gubay. Abaalkeedii yaan taas mariyey horta. Xataa idaa madat 40, markii ay tagtay 40 oo min alkhamsiina, 50kii ka mida, wastalbatha alwaxyu, waxyigiina uu dib dhacay, idaa rasuulu rasuulillaahi ya'tiinii, isla markaaba rasuulkii uu nebigu, rasuul yacni erge weeye kelmadda asalkeeda, markaa de carabi ahaan baa loo isticmaalay. Nin ergey ah oo nebigu uu ii soo diray ayaa ii yimid, yacnii nin uu nebigu ii soo diray ya'tiinii ayaaba ii imaanayaba markii 40 maalmood ay tagtay. Fa qaala, wuxuu ninkii igu yidhi nebigu ii soo diray calayhi salaatu wasalaam: ina rasuula Allaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, ya'muruka, waxa uu ku farayaa, an tactasila, inaad ka dheeraato, imra'ataka, haweentaada. Nebiga wuxuu ku leeyahay islaantaada ka dheerow. Faqultu, waxaan idhi: utalliquhaa am maada afcal? Ma furaa mise maxaan sameeyaa? Yuu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulkii, waa ninkii nabigu soo diraye: laa, maya, laa tudalliqahaa, furi, bal ictasalhaa, ka fogow, falaa taqrabannahaa, jimaac ha ugu dhowaani. Wa arsala ilaa saaxibaya bimidli dalika, sidaasoo kale ayaa labadaydii kalena loo diray. Saaxibku luuqadda carabiga waa qofku xun kaala dhexeeya, waxay doontaa ahaato. Marka hadda saaxiibnimadu uu sheegayaa waa arrintan ay ku wada jiraan weeye saaxiibtinimadu uu sheegay. Inay saaxiibbo gaar ahaayeen hadda ma ka warramin, waana loo isticmaalaa luuqadda carabiga, saasa loo isticmaala. Labadii nin ee kale ayaguna raggaygay ahaayee hawsha ila haysatayna saasoo kale yuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka kan suurad yay naga siinayaan, xadiiskuna siinayaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqanka ay awaamirta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta ula dhaqmi jireen siduu ahaa. Awal waxaa la yidhi dadka lama hadli kartaan, waa laga wada hijrooday. Dabcan waxaa laga yaabaa in islaamta keliya ku hadhay qof la hadlaya. Haddana ayadii waxaa la yidhi guriga ha kula joogta hadday rabto, laakiin ma naagaysanaysid. Faqultu limra'atii, haweentaydii waxaan ku idhi: ilxaqii biahliki, reerkaaga orodow aad, fakuunii cindahum, agtooda ahow, xataa yaqdiya allaahu fii hada alamri, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkan uu kala xukumayo. Orodoo reerkiinna aad, yaan ku idhi. Maxaa wuxuu sheegay inuu nin dhallinyaro ah oo xoog le uu yahay, amarkaasna waa lagu soo rogay. Hadday ag joogto waxaa dhici karaysa inuu amarkii jebiyo oo mushkilo kale uu ku dhaco baa dhici karaysa. Marka wuxuu yidhi orodoo iga fogo, iga tag, ayuu ku yidhi. Fa jaa'at imra'atu Hilaal ibni Umaya, islaantaas ninkaas islaantiisii baa timid. Faqaalat lahu: yaa rasuula Allahi, waxay nebiga ku tiri: rasuulka Ilaahayow, ina Hilaal ibna Umaya shaykhun, waa oday, daa'icun, oo dayacmaya, laysa lahu khaadimun, adeego ma leh, cid u adeegaysa ma leh, addoon ma haysto. Khaadimku ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, khaadim waa loo isticmaalaa, adeegaha waa loo isticmaalaa, wuxuu doona ha ahaado. Waana dhacdaa haddii qof dumara ay tahay in khaadimah la yidhaahdo, way dhacdaa. Fahal takrahu an akhduma, inaan u adeego ma karaahaysanaysaa? Marka waa Nin duq ah oo dayacmaya haddii aan loo adeeginin, inaan u shaqeeyo oo cunnada u kariyo oo dharka u dhaqo oo guriga ka xaaqo oo hawshaas inaan u qabto, ma karaahsanaysaa? Qaala laa, walaakin laa yaqrubannaki, yaanu kuu dhowaan oo kuu dhowaan marnaba. Faqaalad waxay tidhi: innahu asaga wallaahi baan ku dhaartaye, maa bihi xaraka, wax dhaqdhaqaaq ah oo hawshaas u leeyahayba ma jirto, ilaa shay, wax shay dumarka ka mid ah wax dhaqdhaqaaqa oo u leeyahay ma jirto, walow muqadimaadna Allah ka dhiga. Wawallaahi baan ku dhaartay, maa zaala kamuusan suulin yabkii inuu ooyahayo mundu kaana min amrihi maa kaan, ilaa maalintii ay ahaatay wixii ahaaday min amrihi xaal uu ka mid yahay, ilaa yowmihi haada, ilaa maalinkiisaanu kan ah. Maalinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay oo runta u sheegay oo oradoo iska tag layidhi inta Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinkaaga uu soo xukumayo, ilaa yowmi haadaa oohin buu ku jiraa bay tiri. Marka nin damac dumar ku jiro iyo dhaqdhaqaaq noocaasaba maba ahanba. Fa qaala lii Sacad baa marka sheekadii gabadhii nebiga dhex maraysay intaanu kaga baxay ninkaada Kacb bni Maalik. Fa qaala lii bacdu ahli, dadkayga qaarkood baa waxay igu yidhaahdeen markaas: low ista'danta rasuula Allah, haddaad nebiga alle idan weydiisan lahayd, fii imra'atika, haweentaada, maxaa islaanta isaga dirtay kula joogto ha kuu shaqaysay, hadda bal nebiga weydiiso oo waxaad tidhaahdaa ninkaas baa wad u ogolaatay, annaha ii shaqayso. Faqad adina limra'ati Hilaal ibni Umaya an takhdumahu, nebiga waa u ogolaaday Hilaal ibni Umaya islaantiisu inay u shaqayso, waa u ogolaaday. Marka adigana maad nebiga idan weydiisatid islaantu inay kuu shaqayso. Faqultu laa asta'dinu fiiha rasuula Allah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ma idan weydiisanayo. Wamaa yudriinii, oo maxaa ii ogeysiinaya oo i dareensiinaya, maadaa yaquulu rasuulu llahi, rasuulka alla wuxuu dhihi doono, ida ista'dantuhu fiiha, markaan arrintaas islaanta markaan idan weydiisto shaqadeeda wuxuu iiga jawaabi doona maxaan ka warqaba. Wa ana rajulun shaab, nin dhallinyaro ah yaan ahayoo shaykhun daa'icun ma ihi sida kii oo kale. Falabistu bidalika 10 layaalin, 10 hameen ayaan sidaa nagaaday oo islaantiina ay iga maqnayd, dadkii kale ka siyaado. Fakamula lanaa, waxaa noo dhammaaday markaasi 50 leylatan baa noo dhammaaday, min xiina nahaa can kalaaminaa, laga soo bilaabo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkayaga uu diiday oo dadka ka reebay. Uma sallaytu salaata alfajri baan tukaday sabaaxa 50 leylatan, subaxii 50 ay noo ahayd, calaa dahri beytin, guri dushiis, min buyuutina, xaal uu guryahayaga ka mid yahay, guri guryahayga ka mida dushooda sadxiga sare yaan salaadii subax ku tukaday. Fa baynaa ana jaalisun, anoo fadhiya, cala alxaali, xaaladiina ku sugan, allatii xaaladaasoo dakara Allahu tacaala mina, Ilaahay annaga naga sheegay, yani mina bimacnaa canna, allow annaga naga sheegay. Qad daaqat calaya nafsii, naftaydii ay cidhiiri igu noqotay, wa daaqat calaya alardu, dhulkiina ay cidhiiri igu noqotay, bimaa raxubat, ayadoo waasica, dhulkiina ay cidhiiri igu noqotay ayadoo waasica. Xaaladdaas anigoo ku jira, cidhiiriga noocaasa dareemaya, sida Ilaahay baa uu qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, samictu, markaas waxaan maqlay, sawta saarikhin, nin qaylinaya codkiis yaan maqlay, ninkaasoo awfaa, koray oo fuulay, calaa salcin, buurta la yidhaahdo magaceeda Salc, waa buur magaceedu magaalada Madiina ku taalay. Ninkaasoo yaquulu leh biaclaa sawtihi, codkiisa halka ugu sarraysa leh, yaa Kacbu bna Maalikin abshir, sidaas leh, warhooy Kacb ibnu Maaligow bishaarayso leh. Fakharartu waxaan dhacay, fakharartu waan dhacay, saajidan, xaala aan sujuuday, sujuud baan la dhacay.
Marka ninkaasi inuu Abubakar Sidiiq ahaa yaa la sheegaa buu leeyahay, oo asagaa wuxuu yidhi qad taaba allaahu calaa Kacbin, saasuu yidhi. Marka hadda wuxuu tilmaamayaa inuu si toosa asaga ula hadlayba oo uu yidhi yaa Kacbu ibna Maalikin abshir, inuu sidaa yidhi. Fakharartu waan dhacay saajidan xaalo aan ahay ku sujuuday. Wa caraftu waxaan ogaaday annahu shaniyo xaaleh qad jaa'a inuu yimid farajun inuu yimid. Farajku waa dhibaato faydis, in dhibka Ilaahay iga fayday yaan ogaaday. Fa aadana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuu ogeysiiyey annaasa dadkii wuxuu ogeysiiyey bitowbati illaahi calaynaa, Ilaahay inuu naga toobad aqbalay yuu ogeysiiyey. Xiina sallaa salaata alfajri, markuu nebigu salaaddii subax tukaday ayuu nebiga u sheegay saddexdii nin ee tacsiirtu ay ku socotay, saddexdaas Ilaahay inuu toobadoodii aqbalay, dadkuna saacaddaa laga bilaabo u fasaxan yihiin inay la mucaamalaan oo la hadlaan. Fadahaba annaasu, dadkii waa ay tageen markaas, yubashiruunana xaal ay noo bishaaraynayaan. Qof walbaaba wuxuu isku dayahayaa inuu bishaarada inuu ugu hormaro asagu dadka, maxaa yeele in ruux muslima loo bishaareeyo oo wuxuu ku farxayo loo sheego wax wanaagsan wey. Fadahaba qibala saaxibaya, labadaydii waxaa xaggooda aaday mubashiruuna kuwa bishaaraynaya. Labadii rag ee hawsha aan ku wada jirnay rag baa aaday u bishaaraynaya. Wa rakada rajulun ilaya farasan, ninbaa aniga xaggayga faras u soo raacdeeyey, ninbaa aniga xaggayga faras u soo raacdeeyey, yani faras soo dhaqaajiyey oo soo eriyey, soo eriyey ama soo raacdeeyey. Huwa Azubayr bnu Cawaam saasaa la sheegaa, wa qiila Abu Qataada na waa la yidhaahda, waa suurtagal, labadaba waa suurtagal. Wa rakada rajulun ilaya farasan, ninbaa xaggayga faras u soo eriyey ama u soo raacdeeyey. Wa sacaa saacin, waxaas kaloo orday mid ordahaya oo lugihiisa maalay, kaasoo min Aslama, qabiilkaa ree Aslama. Qibalii xaggayga ayuu u soo orday ninkaas, orodkaasi waa soo orday asagu. Waxaa la sheegaa inuu yahay Xamsatu ibnu Camrin Alaslamiy, Xamsatu ibnu Camrin Alaslamiy ninkaas weeye ayaa la yidhaahdaa. Markaa sacaa waa soo degdegay oo soo orday, saacin mid soo orda oo min Aslima ka mid ah, qibalii aniga xaggayga. Wa awfaa wuxuuna fuulay ninkii cala aljabali, buur korkeed buu fuulay. Marka nin faras wata lama tartami karo nin ordahaya, oo wuxuu dareemay dee inuu kaga dheeraynayo yuu dareemay, laakiin xeelad kale yuu isticmaalay markaas. Wa awfaa cala aljabali, buur korkeed buu fuulay, halkaasuu ka dhawaaqay. Marka intaan kii faraska la ordahaya uusan asagii gaarinin, codkiisii buu gaaray markaas. Sacadow bishaarayso, Ilaahay waa kaa toobaad aqbalay yuu yidhi. Fa kaana asawtu asraca min alfaras, marka codkii baa wuxuu noqday mid ka dheereeya faraskii, codkii baa noqday mid ka dheereeya faraskii. Falamaa jaa'anii aladii samictu sawtahu, markii uu ii yimid kii codkiisa aan maqlay, yubashirunii asagoo ii bishaaraynaya, nasactu lahu waxaan u siibay thawbaya, labadaydii mare aan watayaan u siibay. Fakasawtuhu iyaahumaa, waan u labisay, bibishaaratihi, bisababi bishaaratihi, bishaarayntii uu ii bishaareeyey darteed labadii mare aan watay yaan u labisay. Marka xilligaasna qof laba mare heli karaa wuu iska adkayd, marka wax weyn buu siiyey xilliga ayadaa. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa amliku hayrahumaa yowmaidin, maalinkaas labadaas maro waxaan ahayn Dhar ahaan maba haystaba. Markaa dee intuu iska siibay asagiyo qaawan ma fadhiistane, intuu laba maro soo caariyeystay oo gashaday yuu labadii maro siiyey, usoo duuduubay. Markaa wastacartu thawbayni falabistuhumaa. Marka sida siyaaqu iyo hadalku u dhacayo waxa weeye inuu labadii maro siiyey, maryo kalena uusan haysanin, ka bacdina isagoo qaawan uu maryo doontay. Saasna ma ah ee waxa weeye inuu markii hore uu maryo doontay, markuu maryihii soo helay kabacdina uu u soo siibay saas. Wainطalaqtu ata'amamu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waan tegay anigoo nebiga u qasdahaya. Ata'amam bimacnaa aqsidu, anigoo nebiga xaggiisa u qasdahaya. Yatalaqaaniya annaasu, xaal dadku ay la kulmahayaan, fawjan, ayagoo kooxa kooxa ah, dadkii oo jamaaca jamaaca yaa ila kulmaya. Yuhani'uunanii, xaal ay igu tahniyeynayaan, bitawbati igu tahniyeynayaan. Wayaquuluuna lii, ileeyihiin, litahnika towbatullaahi calayka, tahniyad ha kuu ahaato sida Ilaahay kooga toobad aqbalay, toobad aqbalka Ilaahay kaaga toobad aqbalay tahniyad ha kuu ahaato iyay leeyihiin. Xataa dakhaltu almasjida, ilaa aan ka galay, faidaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam jaalis, nebiga Ilaahay waa fadhiya, xowlahu nnaas, dadka yaa hareeraha ka fadhiya. Faqaama ilaya Talxatu ibnu Cubaydillaah, waxaa ii soo istaagay Talxa ibnu Cubaydillaahi baa ii soo istaagay, yuharwilu, xaal uu degdegayo, ordayo, xataa saafaxanii, ilaa uu i gacan qaaday, wahanna'anii, ii tahniyeeyey. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa qaama rajulu min almuhaajiriina hayruhu, nin muhaajiriinta ka mid oo asagaan ahayn oo istaagay ma jiro. Marka dad kale inay usoo istaageen baa muuqata, laakiin kuwii muhaajiriinta ayma soo istaagin. Kacab waa ansaari wey. Fa kaana Kacab wuxuu ahaa buu yidhi markaasi Cabdullaahi laa yansaahaa, istaagiddaas iyo khasladaas midaan ka iloobin, litalxata ka iloobin yuu ahaa. Mar walba wuu sheegi jiray ninkii dadkii oo dhan iga soo dhex kacay oo iga hor yimid oo isalaamay wuxuu ahaa Talxata ibnu Cubaydillaahi buu ahaa, axad almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey hal mar ayuu ka mid ahaa, muhaajirna waa ahaa. Fakaana Kacbun laa yansaaha litalxata. Qaala Kacab wuxuu yidhi, falamaa sallamtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii nebiga aan salaamay, qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa huwa nebigana yabruqu wajhuhu, wejigiisu uu birbirqayo, min asuruuri, farxad darteed, farxad uu ku faraxsan yahay toobad aqbalka Ilaahay naga toobad aqbalay uu ku faraxsan yahay. Nebigu wuxuu yidhi, abshir bikhayri yowmin mara calayka mundu waladadka ummuka, waxaad ku bishaaraysataa maalintii kuugu khayr badnayd ilaa maalinkii ay hooyadaa ku dhashay, yacni siwaa yowma islaamihi marka laga reebo buu yidhi maalintii uu islaamay. Maxaa taasaa ka qaalisanayd, shaki ma leh. Marka wuxuu nebigu uga soo reebi waayey waa la og yahay in Ilaahay toobadda kaa aqbalo adoo muslim ah iyo in Ilaahay islaamnimo uu ku waafajiyo. Waxaa qaalisan Ilaahay inuu islaamnimo ku waafajiyo yaa qaalisan. Marka maalintuu islaamay baa ka qaalisanayd maanta, laakiin nebigu ma sheegin, maxaa yeelay waa la ogyahay. Faqultu amin cindika yaa rasuula Allah am min cindi illaah? Yacnii toobad aqbalkani ma adiga xaggaagu ka ahaaday oo adiga ayaa xayraaddii naga qaaday miyaa, oo ijtihaaday oo dadaalay oo dadaal ku gartay in la gaaray xilligii xayiraadda laga qaadi lahaa, Ilaahayna uu raalli ka noqday, am min cindi illaahi, mise Alla agtiisii ka ahaatay? Marka wuxuu weydiinayaa arrintu inay tahay ijtihaad nebiga xaggiisa ka ahaaday iyo in waxyi nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam iyuu weydiinaya. Ee macnuhu ma ahan ma adaa toobadayadii aqbalay mise Ilaahay baa aqbalay, ma aha. Maxaa yeelay toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala keliya Yaa aqbala? Waman yakfiru dunuuba ila Allah? Wax dembiga dhaafaa ma jiraan Allah mooyaane. Hada macna alistifhaam. Qaala, wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: laa, laysa min cindii, bal min cindi illaahi. Ilahay xaggiisay ka ahaatay, qur-aan baa soo degay. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calay, nebigu wuxuu ahaa idaa sura, haddii la farax geliyo, istanaara wajhuhu, wejigiisu waa nuuri jiray, xataa kaannahu qidcatu qamar, ilaa aad u malayso gabal ka mida ama qayb ka mida dayax aa wejigiisa u malayso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni markuu nebigu farxo wejigiisa nuurkiisa ayaa sii siyaadi jiray. Awalba waa nuurahayey, laakiin markuu farxo nuurkiisa ayaa sii siyaadi jiray, ilaa bay dhaheen yacni waxa u dhow derbiyada iyo waxaasoo kale maalan baa nebiga wejigiisa ay ka dhex muuqanayeen sida muraayadii oo kaleeto. Idaa sura istanaara wajhuhu xataa kaannahu qidcatu qamarin, ilaa aad u malayso gabal ma ama cad ka mida dayax qayb ka mida aad u malayso. Wa kunnaa nacrifu dalika minhu, nebiga arrinkaas waan ka naqaanay, waan ku naqaanay macnaha. Falamaa jalastu bayna yadayhi, hortiisa markaan fadhiistay, qultu yaa rasuula Allah, yaan idhi, rasuulki Ilaahayow, inna min towbatii, ay min shukri towbatii, towbaddayda shukrigeeda waxaa ka mid ah an ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maalii, xoolahayga, jamiican, dhammaantood. Yacni min maalii jamiici, isagoo dhan, wax alla waxaan xoolo haysto oo dhanba inaan ka dhex baxo, sadaqatan darteed, ila Allaahi wa ilaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, sadaqa Ilaahay dartii loo bixinayo, nebigana calayhi salaatu wasalaam loogu dhowaanayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu nebigu yidhi: amsik calayka bacda maalika, xoolahaaga qayb ka mida hayso, xoolahaagoo dhan ha iska wada bixin, xoolahaaga qayb ka mida hayso, fa huwa khayrun laka, saasaa kuu fiican. Markaa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibn Abi Waqaas, sidaan horey ku soo marnay, nebigu uu uga diiday xoolihiisao dhan inuu sadaqaysto markii uu dhimanayey agteeda, suu isagu islahaa markaas, nebiguna calayhi salaatu wasalaam Kacb bin Maalik wuxuu yidhi: xoolahaaga hayso. Maxaa yeele faqriga waxla-aantu waa mashaakil, dadkuna uma wada dulqaataan. Faqultu, waxaa idhi: innii umsiku, waxaan haysanayaa, sahmiya, qaybtaydii, alladii oo bikhaybara ku sugan, yacnii xoolihii aan ka helay Khaybara qaniimadeedii yaan haysanayaa, dhulkaasaan daysanaya. Wa qultu, waxaa idhi: yaa rasuula Allaahi, ina Allaha tacaala, alle sarreeyi, innamaa anjaanii, wuxuu igu badbaadiyey, bisidqi, run. Wa inna min towbatii, towbaddayda shukrigeeda waxaa ka mida, anlaa uxadida, in aanan sheegin, ilaa sidqan, run maahe, maa baqiitu, inta adduunyada aan ku noolahay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi buu yidhi, axaddan oo min almuslimiina ka mida ablaahu Allaahu tacaala, Ilaahay ugu nicmeeyey fii sidqi alxadiidi, sheekada runteeda, mundu dakartu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, laga soo bilaabo intii aan nebiga u sheegay arrinkaas, axsana mima ablaaniya Allahu tacaala, oo ka fiican sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iigu nicmeeyey. Yacnii sida Ilaahay run iigu nicmeeyey qof uu igu nicmeeyey ma garanaya ayuu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, maa tacamadtu, uma aanan qasdin, kidbatan, kidba, wax been ah, yani kadba iyo kidba labadaba, bifatxi ilkaaf wa kasri ilkaaf. Maa tacamadtu, uma qasdin, kadbatan ama kidbatan, wax beena, mundu qultu dalika lirasuuli illaahi sala allah, laga soo bilaabo xilliga nebiga aan sidaa ku idhi, ilaa yowmi haada, maalinkaygaanu nin duqoobo indho beelay aan ahay. Wa innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yaxfadanii Allaahu tacaala, alla inuu ixifdiyo, fii maa baqiya, wixii noloshayda ka hadhay alla inuu ixifdiyo oo iga ilaaliyo been baan ka rajaynaya. Qaala, wuxuu yidhi Kacab: faanzala Allahu tacaala, alla waa soo dejiyey qur-aan.
Laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar aladiina itabacuuhu fii saacati cusrati min bacdi ma kaada yusiiqu quluuba fariiqi minhum uma taaba Allah calayhim liyatuub. Yani aayadahaas fi suurati Tawba ka mid ah yaa Ilahay soo dejiyey. Xataa balaqa, ilaa uu ka soo gaaray ittaquu Allaha, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin, halkaa laga soo gaaray. Qaala Kacab wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa ancama Allaahu calaya min nicmatin qad, ma jirto nicmo Ilaahay igu nicmeeyey, bacda id hadaaniya lilislaam, islaamnimada markuu igu hanuuniyey wixii ka dambeeyey, acdama oo ka weyn, fii nafsii, naftayda, min sidqi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, runtii aan nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allaa akuuna, oo ka weyn in aanan ahaanin, ka weyn in aanan ahaanin, kadabtuhu. Marka allaa akuuna waxay beddel ka tahay sidqii ayay beddel ka tahay. Yacnii rasuulka calayhi salaatu wasalaam runtii aan u sheegay nicmo ka weyn islaamnimada ka bacdi ma jirto. Marka waa annagii lahayn, yacni markuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ku bishaarayso bikhayri yowmin mundu waladadka ummuka, yacni waxaa laga reebahayaa maalintuu islaamay, waayo islaamnimada ayaa ka qaalisanay. Fawallaahi baan, wallaahi baan ku dhaartay, maa ancama Allaahu calaya, Allah iguma nicmayn, min nicmatin, wax nicmo ah, qatu, weligay, bacda id hadaaniya lilislaami, markuu islaamnimada igu hanuuniyey dabadeed, nicmadaasoo acdama ka weyn, fii nafsii, naftayda dhexdeeda kaga weyn, min sidqi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, runtaydii aan nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allaa akuuna, ka weyn in aanan ahaanin, kadabtuhu, mid nebiga been u sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo fa ahlika, markaas aan halaagsamo, kamaa halaka, say u halaagsameen, aladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay. Kadabuu, beenta sheegay. Marka kadaba haddii la khafiifiyo daalka waa been sheegay, haddii daalka la shidana wuu beeniyey oo been baad sheegaysaa buu yidhi. Marka midda Qur'aanka ku badan waa kadabuu oo gaalada ku socotay, way beeniyeen, xaqii bay beeniyeen. Tanna waxa weeyaan kadabuu, been bay sheegeen. Fa ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, qaala liladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay wuxuu nebigu ku yidhi, Ilaahay uu ku yidhi, xiina anzala alwaxya, markuu waxyiga soo dejiyey, shara maa qaala liaxadin, wax uu qof ku yidhaahdo wixii ugu darnaa yuu ku yidhi. Wax Ilaahay uu cid ku dhaho wixii ugu darnaa yaa Ilaahay ku tilmaamay oo ku sheegay kuwaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi markuu ka warramahayay kuwii beenta ku dhaartay: sayaxlifuuna billaahi lakum, Ilaahay bay idinkugu dhaaran doonaan, idanqalabtum ilayhi, markaa u noqotaan, litucriduu canhum, saa uga jeensataan. Fa acriduu canhum, ka jeesta oo faraha ka qaada, innahum ayaga rijsun, qurun weeyaan, wa ma'waahum, hooygooduna jahannamo wey, jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmarinaya, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay samaynayeen. Yaxlifuuna lakum litardow canhum, waa ay dhaaranayaan si aad raalli uga noqotaan. Fa in tardow canhum, haddaad raalli ka noqotaanna, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raalli kama noqonayo, can ilqowmi alfaasiqiina, raalli kama noqonayo. Qaala Kacab baa yidhi: kunnaa, waxaannu ahayn, khullifnaa, kuwa dibna loo dhigay, ayuha halaathatu, saddexdayadan ula jeedaaye, can amri ulaa'ika aladiina qabila minhum, kuwaas arrinkooda yaa dibna loo kaga dhigay, nebigu uu ka aqbalay, xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen, qabila min rasuulillah xiina xalafuu lahu. Yacnii khullifnaada wuxuu ka wadaa waana la ka reebay, saasuu ka wadaa. Oo markii kuwii intay beenta sheegeen, mamarsiyaha beentaa sheegeen oo dhaarteen, nebigu wuxuu yidhi: waad fasaxan tihiin, socda. Beentoodiina ka aqbalay. Laakiin annaga waa nala ka reebay, nalama dhihinin waad fasaxan tihiin, nalama dhihin, naloonama dembi dhaaf dalbin. Reebista marka uu sheegayaa waa saas weeye, tii duulaanka ma aha.
Fabaayacahum, nebigu beecuu la galay nimankii beenta ku dhaartay. Wastakfara lahum, Ilaahay buu dembidhaaf u weydiiyey. Wa arja'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna dib buu u dhigay, amranaa dib buu u dhigay, arrinkayagii dib buu u dhigay. Arjih wa akhaahu kala wey, dib buu u dhigay. Xataa qada allaahu fiihi bidalika, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu ka xukumay arrinkayagaas. Qaala allahu tacaala, Ilaahay uu yidhi, wacala halaathati aladiina khullifuu, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laqad taaba allahu cala anabiy wa cala alhalaathati aladiina khullifuu. Markaasay ku cadfanta Ilaahay nebigii iyo kuwii raacay oo muhaajiriin iyo ansaara waa ka toobad aqbalay, dembigooduu dhaafay. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, kuwii la reebayna waa oo laga reebay nimankii la fasaxay laga reebay oo arrinkooda dib loo dhigay. Walayse aladii kii ma ahan dukira la sheegay mimaa khullifnaa oo dibreebkayaga ah ma ahan takhallufunaa ka haritaankayagiyo cani ilqaswi aan ka harnay. Reebiddan hadda oo khullifuu Ilaahay uu yidhi ma ahan haritaankii aan duulaanka ka harnay ma aha, ee waxa weeyaan reebistii uu nebigu naga reebay nimankii uu toobadda ka aqbalay, ee dembigoodii macnaha uu cudurdaarka uu ka aqbalay oo Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey, nimankaas uu naga reebay, taasaa laga hadlaya. Mimaa maada dambe waa masdariya weeye. Marka macnuhu waxay noqonaysaa walaysa takhallufunaa ma ahan reebitaankayaga aladii dukira la sheegay takhliifanaa ma ahan reebitaankayaga aan ka harnay can ilqaswati ma aha. Walaysa ma ahan aladii midka oo dukira la sheegayoo mimaa khullifnaa ay takhliifinaa reebiddayadana la reebay ma ahan takhallufunaa haritaankayagiyo can ilghaswi aan ka harnay ma aha. Wa innamaa huwa waxa weeyaan arrinkani takhliifuhu nebiga reebistiisa iyaana annaga uuna reebay oo dib noo dhigay, wa irjaa'uhu dibdhiggiisa amranaa arrinkayaga uu dib uga dhigay canman xalafa lahu dadkii u dhaartay wactadara ilayhi u cudurdaartay oo faqabila minhum uu ka aqbalay. Kuwaas nebigu reebidduu naga reebay oo uu yidhi iska baxa inta Ilaahay arrinkiinna uu kala xukumayo, waa middaas midda ay aayaddu sheegaysaaye haritaankayaga annagu aan ka harnay duulaanka ma ahan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja waa baxay fii qaswati Tabuuka yowma alkhamiis buu baxay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yuxibu mid jecel an yakhruja inuu baxo yowma alkhamiis uu baxo. Wa fii riwaayatin wa kaana wuxuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam laa yaqdamu midaan ka soo gelin min safarin safar ka soo gelin ilaa nahaaran maalin ma ahee fi duxaa barqadii, hameenkii ma soo guurayn jirin. Fa idaa qadima markuu soo galo bada'a wuxuu ka bilaabi jiray bilmasjid buu ka bilaabi jiray, fa sallaa fiihi ragcatayn buu ku tukan jiray, uma jalasa fiihi dadka ayuu u fadhiisan jiray. Marka xadiidka halkaasuu ku dhammaaday. Shaarixuna wuxuu yidhi ilaa 40 faa'iido iyo ka badan ayaa xadiiskan ku sugan, 40 faa'iido in ka badan yaa xadiiska kan ku sugan. Waxaa ka mid ah ahlu Beder iyo baycatulcaqaba dadkeedii sida maaragtay fadiilada iyo derajada ay leeyihiin. Waxaa ku sugan xadiiska qofku inuu dhaaran karo iyadoo cidna aysan dhaarsanin. Waxaa ku sugan in sarbeeb la isticmaali karo haddii ay dani keento. Waxaa ku sugan in laga xumaado oo laga murgo wixii khayr ah oo ku dhaafa in laga xumaado, iyo in ruuxu tamaniyo inaysan khayrkaasi dhaafinin. Waxaa ku sugan qof muslim ah oo la xamanayo wax laga sheegaya haddaad aragto in la difaaco sidii Mucaad radia allaahu tacaala canhu uu yeelay. Waxaa ku sugan in qofka xumaha ku dhaca La ciqaabi karo oo lagu ciqaabi karo in hadalka laga goosto oo laga hijroodo oo lagu tacsiiri karo. Xumahaas ama macsi ha ahaado ama wax bidco ah oo maaragtay asagu uu khayr u moodahayo, ka hariddeediina uu diiday markii loo caddeeyey kabacdi ha ahaato. Waxaa ka mid ah qofku inuu maalinta khamiista ah safarkiisa ku aadista hadday u suurtogelayso, markuu soo gelahayana masaajidda uu ka soo bilaabo, ku sunnaysto, fadhiisto. Waxaa ka mid ah qofi hadduu kuu cudurdaarto xaqiiqadiisana aadan ogeyn, inaa cudurdaarkiisa aqbasho aad ka yeesho. Inay wanaagsan tahay qofku inuu naftiisa u ooyo dhibaatada maaragtay ay u keentay iyo khayrka dhaafay inuu la ooyo. Waxaa ku sugan hadduu qofku salaada dhexdeeda meel fiiriyo in fiirintaasi aanay salaada ka burinaynin yaa ku sugan, walow karaahaba ha ahaatee. Waxaa ku sugan in run la sheego fadliga ay leedahay iyo sida loogu badbaadayo. Waxaa ku sugan salaan haddii qofku ku salaamo in salaanta radinteedu ay kalaam tahay, ee hadduu assalaamu calaykum ku dhaho saas aadan dhahayn maa. Waxaa ku sugan qof gurigiis inaad soo geli karayso inan la'aan haddaad og tahay inuu raalli ka yahay. Waxyaabo sidaasoo kaleeta ah oo xadiiska ilaa 40 faa'iido uu ku sheegay oo tiro badan yaa ku sugan. Waxaa ka mid ah in qofku xoolihiisoo dhanba uu bixiyo. Dabcan hadduu qofkaasi ahayn qof aan samri karayn oo dul qaadan karaynin. In qofkii kuu bishaareeya wax la siiyo, laga farxiyo. Qofkaas kuu bishaareeya in laga farxiyo oo wax la siiyo, marka dhiirigelin bay noqonaysaa, abaalmarin bay noqonaysaa. In dhar la soo caariyeysan karaa meesha ku sugan, qofkii safar ka soo gala in la salaamo loona istaago, weliba loo istaagi karo waysan wax dhiba lahayn. Maxaa yeelay Talxat ibnu Cubaydillaahi waa u istaagay. Arrimahaana waxay dhacayaan xilligii nebiga noloshiisii u dambeysay iyay dhacayaan, sanadii sagaalaad dhexdeeda. Marka dembi ma ahan haddaad qof u istaagto oo aad salaanto, bal waa wax wanaagsan. Sidaa markaas Kacb ibnu Maalik uu ugu xasuusan jiray mar walba ninkaas. Dadka marka qofkii dadku ay si gaara maaragtay yaro geeska gelinayaanoo xoogaa dhibaato dareemaya, qofkaas in loo wehel yeelo oo loo sheekeeyo oo si fiican loo salaamo oo qalada laga bi'iyo oo saasoo kaleeto. وعن أبي نجيد بضم النون وفتح الجيم عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه الخزاعي أن امرأة haween min Juhaynata oo reerkaa ka mida. Riwaayad kale oo Muslim waxay leedahay min Ghaamid, Ghaamidkuna waa jifo ka mida Juhaynada laftigeeda weeye, isma diidaya. Atat rasuul lah sl nabigay u timid wahiya xublaa, iyadoo uur leh, min azinaa, zina darteed. Minta waa tacliiliya waay, inay ibtidaa'iye ahaato way bannaan tahay sinadaasoo uurkaasoo sina xaggeeda ka ahaaday layidhaahdo. Maanaa islaan uur leh yaa u timid. Islaantaasi reer Ghaamid bay ahayd, Subeeca la odhan jiray waa la yidhaahdaa, saasoo kaleeto Khawlaa la dhahaa, saasay leeyihi. Faqaalat yaa rasuula Allaahi asabtu xaddan, xad baan ku dhacay, macnaha dembi uu xad ka waajibay. Xadkuna waa ciqaabtii sharciga ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jideeyey dembi dembiyada ka mid ah yaa xadka loola jeedaa. Marka dembi baan ku dhacay uu xad ka waajibay, fa aqimhu calaya, xadka iga oog yay tiri. Fadacaa nabiyullaahi weliyaha, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray qofkii xigtadeeda ahaa. Faqaala wuxuu yidhi axsin ilayha, islaantan u samafal. Faidaa wadacat faatinii biha, markay uurka dhasho iila imow. Hadda uur bay leedahay, wixii dhibaataahu dee ayada gaaraa ilmihiina way gaarayaan, ilmahan caloosha ku jiraana wax dembiyo ay kasbadeen oo lagu ciqaabaa ma jirto. Marka islaantan hay u ixsaan fal, yaan la odhanin waa sinaysatay oo uur xaaraanahay leedahay, aan si xun loola dhaqmin oo geeska la gelin oo erey xun lagu dhihin. Oo Maxaa yeelay hadda wayba toobad keentayba, diyaar waxay u tahay inay nafteeda bixiso dembigaas xumaanay ka xun tahay darteed. Bini aadamkuna waa wada gafaa, kuwa gafka ku dhacana waxaa ugu fiican kuwa ka soo noqda. Marka qof hadduu gaf ku dhaco, walow gafkaasi zinaba Allaha ka dhigee, hadduu ka xun yahay oo ka toobad keenayo, in lagu eedeeyo oo lagu dhibaateeyo ma aha. Axsin ilayha, u ixsaan samee. Fa idaa wadacat faatinii biha, markay dhashay ii keen. Fa facala, waa sameeyey ninkii, sidii buu sameeyey. Marka riwaayadaha qaarkood ilmihii markii dhashay bay ayadii baaba timidba, iyadoo ilmihii wadda, waa kana, waa dhalay. Nabigu caley wuxuu ku yidhi: "Orodoo noqo oo soo nuuji." Muddo ka bacdi way soo noqotay haddana iyadoo cunugii gacanta haysa, cad muufa ama kimisna uu gacanta ku wato oo cunahayo, iyadoo tusaysa inuu ka kaaftoomay oo maaragtay oo haatan cunadii cunahayo. Intaas isma bedelin qoftaas, wax isbeddela oo ku yimid ma jiraan. Amaad carartaa iyo ma dhuumataa iyo ma leh. Yacni toobadda ayaa dhab ka ah. Hadday toobaddu dhab kaa tahay, wax ku caabinayaa ma jiraan. Annagana waxaa laga yaabaa wax basiid ah, waxba aan ahayn, in qofku iska celin kari waayo. Waxaas dhowr jeer baan go'aan ka gaaray oo waa iska celin waayo oo waa ka toobad keenay oo waa ku noqday oo waa yeelay oo hadba qofku inuu leeyahay. Maxaa yeelay sidqun fi towbati baan jirin, dhab wixii aan dhab kaa ahayn, dhab baysan ka ahayn. Qaar baa koran waxyaabahan balwaddaah ay bartaan, sida qaadkii, sigaarkii oo kaleetiyo, iskama dayn karo oo dhowr jeer baan dacmaynaa iska daayo, hadba waa ku noqdayo, dhab baysan kaa ahayn. Ee wuxuu markay dhab kaa yihiin dib dambe ugu noqon maysid. Ciqaab hadday ka dhalanaysana diyaar baa u tahay. Fafacala, faamara biha nabiy llaahi sala allahu calay, nabiga Ilaahay waa uu faray islaantii. Fashudat calayha hiyaabuhaa, dharkeedii baa lagu adkeeyey, dharkeedii yaa lagu adkeeyey, dharkeedii baa lagu. Hadday hadda islaantani iska, markuu nebigu yidhi orodoo soo dhal, hadday iska dhaqaaqi lahayd, nebigu ma inuu sawirinto ka qaado oo magaca ka qoro oo raadin lahaa baad u malaynaysaa? Ma raadin. Waxyaabaha iska tago u leeyahayba waxaa ka mid ah inay iska badayso oo Ilaahay u toobad keento, oo qofka muslimka ahi noloshu ku fiican yahay. Waayo nin baa nebiga u yimid saasoo kale, rasuulka Ilahi waa sinaystay, sinaan ku dhacay, nebigu waa ka sii jeestay. Xaggu haddana waa la soo wareegay, sinaan ku dhacay, nebigu waa ka sii jeestay, ilaa afar jeer. Markii dhagaxii lagu bilaabay uu cararay, wuxuu yidhi: "Maxaa u cayrsateen? Yaa cayrsaday idin yidhi? Maxaa uga hari weyseen?" Marka sida gaalada iyo kuwa maaragtay cumaladooda adnaabtooda ay diinta islaamka u cabirayaan, dad bilaa naxariisa oo dadka dhiiggooda u ooman ma aha diintu, sidaas ma aha. Xuduuddan la jideeyeyna waa liradci, dadku inay xumaha kaga haraan baa la rabaa oo ka joogaan, laakiin gacmahooda iyo jirkooda midna in dhibaato loo geysto maqsuudku ma aha. Walidaalika xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam inta xad la oogay waa yarta, aad bay u yarta. In la googoobo marka ma aha oo la raaraadiyo ma aha, ma ahan saas. Fushuddat calayha hiyaabuhaa, dharkeedii baa lagu adkeeyey si marka dhagax lala dhacahayo aysan ila qofkii markii naftii qabato waa rafanayaa, si kastaba ha isku keenee. Uma amara biha, nebigu waa faray oo fa rujimat, dhagax baa lagu dilay islaamtii. Uma sallaa calayha, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku tukaday. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa ku yidhi, nebiga ku yidhi: "Tusallii calayha, miyaa ku tukanaysaa yaa rasuula Allah, waqad zanad, xaal ay sinaysatay?" Waa istifhaam, xudifa minhu xarfu listifhaam. Atusallii calayha, hamsadii baa ka maqan. Miyaad ku tukanaysaa xaal ay sinaysatay? Qaala wuxuu nebigu yidhi: "Laqad taabat, way toobad keentay, towbatan bay toobad keentay, low qusimad, haddii loo qaybin lahaa, bayna 70, 70 oo min ahli madiinati ka mida, reer Madiina Reer Madiine uu sheegahayaa waa nimanka munaafiqiintaa wey kuwaas. La wasicathum, wada deeqi lahayd. Gabadhan towbaddeedu sida sidqi iyo run ay uga tahay, towbaddaas haddii 70 nin oo munaafiq ah keligeed loo qaybiyo, nifaaqii iyo kufrigii waa kaga fillaan lahayd. Wahal wajadta, miyaad helaysaa ama heshay, afdala, wax ka fadli badan, min an jaadat binafsiha lilaahi, Ilaahay inay nafteeda ugu deeqday? Maxay kaloo bixin lahayd oo ka qaalisa? Qofka wax naftiisa ka qaalisani ma jiraan. Marka toobad meeshii ugu sarraysay yay toobad keentay oo Ilaahay bay nafteeda ugu deeqday, yay ugu deeqday. Rawaahu Muslim yaa wariyey. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa toobadda sha'nigeedu siduu u weyn yahay, dembi walbaa qofku inuu ka toobad keeno, dembi walbana inay kabayso toobaddaas oo qofka taa'ibkaa ay ka dhigayso sidii qof aan dembiba ku dhicin oo kale inay ka dhigayso. Laakiin toobaddaasi waa inay ahaataa toobad sidqi ah oo run ah qofka ay ka tahay, waa inay ahaato. وعن ابن عباس وأنس بن مالك رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu nabigu yihi: لو أن لابن آدم واديا من ذهب, haddii ina Aadan ay u sugnaan lahayd tog dahaba, أحب, wuxuu jeclaan lahaa haddana, أن يكون له واديان, laba tog oo dahaba qulqulaya inuu helo haddana. Aadanuhu dhaqan ahaan xoolo kama dhergo, wax kasta haddii la siiyo. Qofka halka malyan haysta iyo qofka kunka shilin haystaa isku sibay ugu baahan yihiin. Aduu hadda waxaa is leedaha, waxaa laga yaabaa haddaad xoolo heli lahayd, xoogaa xoola haddaa heli lahayd, wallaahi kafaaya kugu ahaan lahayd. Laakiin mar kastoo wax ku soo galaanba damaca waa sii siyaaday. Waa sida bambiiradii oo kale oo mar kastoo wax lagu shubo sii fakanaysa. Marka doonista aadanuhu xoolo doonahayaa waa saasoo kale, mar kastoo wax lagu shubo waa sii siyaadaya. Walan yamla'a jawfahu, calooshiisana maba buuxin karaba, ila turaabu, ciid ma ahe. Ciiddaasi waa tii markii qabriga la dhigo lagu hoobin lahaa wey, taasaa ku fillaanaysa ilaa inta ciidda looga hoobinayo soo soco yuu ku haynayo. Wayatuubu Allahu calaa man taaba, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka toobad aqbalayaa ciddii ka toobad keenta. Marka damacaas iyo adduunya doonkaas Ilaahay ciddii uga soo noqota, Rabbi wuu ka toobad aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Kaa wixii Ilaahay uu ku siiyo inaad ku kaaftoontaa la rabaa ee aadan damac sii raadinin. Wax kastoo aad jamcisana, mar walba xoolahaagu ay tiro bataan, waad ka dhaqaaqaysaa. Marka hadda xadiisku wuxuu tilmaamayaa in xirsiga cala dunya, adduunyada in lagu dadaalo oo la googoobaahi, waxun inay tahay oo caayan, iyo qofku inuu ka qanci waayo oo ka dhargi waayo. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى أن رسول الله قال: يضحك الله إلى رجلين, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba nin xaggooda ayuu u qoslaa, يقتل أحدهما الآخر, midkood uu kan kala dilahay, ثم يدخلان الجنة, haddana jannada galahay. Laba nin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggooda u qoslaa. Markaa sifadaas oo daxika axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ah iyo ku soo aroortay fii xaqi illaahi ayadoo ah. Culummada qaar waa ta'wiiliyaan, waxay dhahaan may ee wax kalea loola jeedaa, sida hadda sheekhan Ibnu Callaan oo kaleeto, sida madhabta Ashaacirada iyo qeyrkoodba ay qabaan. Culummada qaarna waxay yidhaahdaan sida ay tahay ha loo daayo, madhabka xaqa ana waa kaasi wey. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam asaga hadalka sheegay, wax tafsiira uu ugeliyeyna ma jirto. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka soo qaadeen, tafsiir ay geliyeen iyo taawiil ay ku sameeyeen ma jirto. Taabiciintiina waa soo guuriyeen.
Ilaa kitaabadii lagu dhigay oo saa looga qoray. Markaa ka bacdi yaa ta'wiil iyo tafsiir kale la geliyey, raalli ahaanshaa loola jeedaa iyo wuu abaal marinayaa iyo wax noocaasoo kaleeta. Midday ka cararayaan iyo midday u socdaanna, marka la eego sifada makhluuqa, labadaba makhluuqu waa ku sifaysan yihi. Haddaad leedahay qosolka waxaan ugu diidahayaa waa qof makhluuqa qosla, haddaad tidhaahdo, waxaa lagu odhan karaa hadda makhluuqu waa raalli noqdaa, marka raalli ahaanshihiina inaad diidday noqonaysa. Oo haddana aad tidhaahdo maya ee waa iraadatu thawaab, thawaab baa loola jeedaa. Taa laftigeeda waa lagaaga dabatay karaa. Waxaa lagu odhan karaa bini aadamkuba thawaab waa doonaa, qof waa abaal mariyaa bini aadamkuba baa lagu odhan karaa. Marka dambe waxaad soo istaagaysaa inaad cidlo soo istaagtay noqonaysaa. Marka dariiqa marka ugu fiicani waxa weeyaan axaadiista iyo aayadaha sifaadka Ilaahay ku soo arooray, Ilaahay daatadiisa anagu ma naqaano, mana aanan arag, wax looga qiyaas qaataana ma jiraan, wax Ilaahay la midana ma jiraan. Sida marka daatada Ilaahay subxaana wa tacaala wax la mida aysan u jirinin, sifo walbo Ilaahay lagu sheegaana wax la midihi ma jiraan. Qofka muslimkaa marka qalbigiisu waa inay taasi ku daabacanta, waana fidrada saliimka ah ee haddaan dadka laga qaadin oo cilmulkalaam iyo fardiyaad iyo saasay noqonaysaa iyo saasoo noqonaysaa aan la oranin. Fidrada saliimka oo dadka muslimka ah ay haystaan waa sidaasi. Waxay aaminsan yihiin wax alle wixii Ilaahay lagu sheegay inay wax ka duwan ay yihiin, waxa annagu aan naqaano wax ka duwan inay yihiin oo aan shaqo ku lahayn. Marka dad baa isku daya inay axaadiistaas marka sidaa loo fasiro inay ceeb ka dhigaan oo mujtamaca ay is yidhaahdaan ku jeediye indhahooda dadka kan axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay yihiin u marinayo oo aan ta'wiilinaynin, dadka ku jeediya oo ceeb uga dhiga. Ilaahay baa qoslay dheheen, maanaa dhihin annagu, ma annagaa nidhi? Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Annaguna nebigaasaa iska daba joognaa, masaakiin baan nahay, waxaan ognahay lama arko. Wixii rasuulku dhaho waan dhahaynaa, wuxuu diidana waa diidaynaa. Diintana isagaa loo soo dhiibay, diinta Ilahay isagu u soo dhiibay, isagaa bayaaninaya, isagaa caddaynaya. Wuxuu noo caddeeyo waa caddaynaynaa, wuxuu ka aamuso waan ka aamusaynaa, wuxuu sidiisa u socodsiiyo waa u socodsiinaynaa. Caqli caqli iyo xikmad xikmad annaga jeebkeenna diinta la soo geli mayno. Waa itibaaca waxyagu, waa iska daba joognaa, iska daba joognaa, taasaan ku badbaadayna. Kuwii yidhi caqli caqli raadiyeynana waa ku soo daaleen. Waxaa yidhi haddii la cayriyo waa la soo qabanaya, meeshuu taga waa looga daba tegaya. Qosol baa diiday, raalli ahaanshaha ku fasirtay. Raalli ahaanshihii bini'aadamku waa raalli noqdaa. Raalligii baad ka guudhay, waxaa tidhi waa iraadatu thawaab. Waxaa bini'aadamku wax waa doonaan ayaguna, waxna waa abaal mariyaan. Xaggee aadaysaa marka? Meel kasta waa lagaaga daba tegaya. Sida saxdaa waxa weeyaan axaadiistaasi aayadahaas sidaas ay nebiga uga soo arooreen in faraha looga qaado, cilmigoodana Ilaahay loo tala saarto subxaanahu wa tacaala. Marka annagoo arrintaas saldhig ka dhigannay, waxalla wixii aayaad iyo axaadiis sifaada siday yihiin baa u socodsiinaynaa. Yadxaku Allaahu ilaa rajulayni, Ilaahay laba nin buu u qoslaa, yaqtulu axaduhuma alaakhara, midkoodkan kale uu dilahayo, uma yadkhulana jannata, jannada galahayo. Yuqaatilu hada fii sabiili illaahi, kan Ilaahay dartii buu u dagaalamhayaa, fa yuqtalu, waa la dilaya. Waa kii horeo muslimka, gaalkii baa dilay, jihaadkii buu ku dhintay, muslimkii waa shahiiday. Uma yatuubu Allaahu cala alqaatili, haddana Ilaahay kii wax dilay buu haddana Ilaahay ka toobad aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Fa yuslimu, asagii baa soo islaamaya. Fa yustashhad, haddana waa la shahiidinaya, shahiid buu ku dhimanaya. Labadii isdishay oo shuhadaa baa jannada isugu tegaysa. Muttafaqun calayh. Marka dembi kasta oo la galo, walow qof islaamahoo la dilaba Allaha ka dhiga waa laga toobadkeeni karaa, Ilaahayna waa kaa toobad aqbalayaa, kana quusan maysid oo shaydaanku waa kuu balballaarinaya. Waxaasaad gashay, waxaasaad gashay, xal ma lihid, Ilaahay muxuu kugu falhayaa, saasuu ku leeyahay. Iska sii dubaalo, kollay aakhire waxba kuuma yaallaan, adduunka baashaar.
Adduun iyo aakhiraba ha qadin. Waxaasuu kuu akhrinaya. Marka waxaad ogaataa dembi walbo aad gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda waa aqbalaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, yaa nafsu laa taqnatii min zallatin cadumat, ina alkabaa'ira fi lgufraani kalamami. Waxay ka mid ahayd qasiidadii Buusiri ayay ka mid ahayd. Fayuslimu, waa islaamahaya markaas, fayustashhad, markaasaa la shahiidsiinaya, waa shahiidaya, jannadii markaa isugu tegayaan. Labadaa nin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggooda u qoslaa, qosol asaga daatadiisa u qalma oo aanaan garanaynin kayfiyadiisa iyo qaabka uu yahay. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.